Waxaa lagu sifeeyaa bulsho ilbaxa lagu sifeeya, maadaama ay xiriir la leedahay ummado ka baxsan. Laakiin waxaa la rabay runtii in yani inta waxbarasho loo furo, macnaha warshado yaroo maarata loo sameeyo oo waxooda kusoo saartaan.
Iyo weliba dugsiyo farsamada gacanta ah iyaga.
Lana maalgeliyo. Waxaa kaloo jirto kalluumaysatada. Iyaduna kalluumaysatadu waxa waaye badahaasay ka jilaabtaan. Waxaad moodaa inay ka go-an yihiin xoogaa reer guuraagana ka go-an yihiin, beeraleydana ay ka go-an yihiin, oo waxay ku tabcadaan xagga. Marka waxaa la yirahdaa ama reer maaya la yirahdaa ama reer badeeda la yirahdaa ama kalluumaysataba, intaba waa la yirahdaa. Haddaatan waxaan soo sheegnay in yani dad socotaa dalka ay imaan jireen, doonye ku imaan jireen. Waxaa kaloo bug ku jira dad kale oo carbeed oo doonye ku yimid aa jira oo dalka degay xataa. Marka iyagana waxaad garanaysaa macnaha inay taariikh dheer ay leeyihiin, maadaama badihii
ay wax badan tacaamul ah
ay la tacaamuli jireen ay leeyihiin. Muxuu ahaa, noocyada kalluunka way yaqaaniin, waxay yaqaaniin badda yani xiliyadeeda ay yaqaaniin, taasay ku xeel dheer yihiin. Ganacsigana waa ku xeel dheer yihiin ayaga, dhinaca ganacsiga waa ku xeel dheer yihiin. Waxaa lagu sifeeyaa bulsho ilbaxa.
Kalluumaysatada.
Ilbaxaha lagu sifeeya, maadaama ay xiriir la leedahay ummado ka baxsan.
Ummadda ay la nool yihiin.
Leeyihiin, ay leeyihiin.
Very good,
Yani ilbaxna waa lagu tirayaa. Waxaa haddana bulsho macnaha muxaafid ah oo aad macnaha ka nabadgelaysa waaye. Lama sheegin inta anigu maqlaayo dagaalo ka dhex dhacay kalluumaysato, ma maqla weli. Marka waa bulsho iska muxaafid ah. Waa maxaa, waa bulsho yani waxaa lagu xantaa inaysan deeqsi ahayn. Marka maaqa ma dakhligooda yar, mase farsamadoodii wax ku kasban lahaayeen ama ku horumar lahayn ayaa ku yar maqan. Waxaa la yihahdaa sida baadiyaho kale marka xoolaha lagu qalay camal Saas yani waxaa Soomaalida ku xifaalaysa, magaratay.
lagu loogaa. Laakiin hadda cilmi saxa, cilmi baaris saxa lagu sameeyo ma jirto.
Ma jirto hadeertaan. Ha, waa macnaha anagana rasmi ka dhigamayno haddii Ilaah yiraahdo. Midda kale, waxay leeyihin suugaan u gaara.
Kalluumaysatada.
Ha.
Cool, ay.
Su'aal reer maayaa jirto, su'aal reer badaa jirto, laakiin aawe waxay u baahan tahay in lasoo qoro waxay u baahan tahay. Maxaa yeele arrimo markaan ka hadlayno oceanographiga, cilmiga badaha markaan ka hadlayno ama badaha ka hadlayno ama ka hadlayno waxa laga hela khayraadkooda, waxaan u baahanahay terminology. Ninka reer guuraaga ma keeni karo.
Waa runta.
Ninka beeraleyda ma keeni karo. Terminologygaas ayagaa laga faa'iidi karaa. Marka ayagana in waxooda la baaro oo sugaantooda la baaro aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira bulsho kale oo Soomaaliyeed oo ayadana xirfadley ah.
Xirfadley ah.
Xirfadley ah. Xirfadahay macnaha waxay sameeyaan masalan wixii xirfada ayay qabtaan oo dadku u baahan yihiin. Masalan qof wuxuu u baahan yahay midi u baahan yahay, waran u baahan yahay, fallaar u baahan yahay, gaashaan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay suun uu xirto u baahan yahay, boorso wuxuu ka dhigto u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay salli uu ku dukado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay macnaha yani bir uu wax ku qasho u baahan yahay, mid uu ku dagaalamo u baahan yahay, yani macna kaba uu ku socdo ayuu u baahan yahay, suun uu xirto u baahan yahay. Yani waa bulsho farsamada xaggeeda aada ugu sarreysa waaye. Ayaguna waa leeyihiin mujtamaca Soomaaliya la nool yihiin, waa dad walaalahooda. Muxuu ahay, laakiin runtii ahaantii waxa waaye dadka noocaas oo kale waxa waaye in la hormariyo oo xirfadleyda ah. Maxaa yeelay adduunka maanta waxa waaye Ingiriiska iyo Yurub iyo markuu dhacay waxa kacaanka la dhihi jiray industrial revolution, kacaankii Warshadaynta markuu dhacay ayay ka horumareen caalamka Islaamka oo dhan ay ka horumareen.
Revolution, warshadaha.
Marka anigana dadkeenii farsamo yaqaanka ahaa waa liidaynaa.
Macalasaf.
Mana aruurinayno, ma samaynayno yani horumarin. Weli birtay bay tumayaan, mididii sidii loo qaadan jiray weli hadda u tumaan masalan, ma garatay? Marka macnaha baafkiisa way sameynayaan, wax walbay sameynayaan, baaldigii lagu qabaysanaya way sameynayaan. Laakiin waxaa la rabay runtii in yani inta waxbarasho loo furo, macnaha warshado yaroo maarata loo sameeyo oo waxooda kusoo saartaan.
Iyo weliba dugsiyo farsamada gacanta ah iyaga.
Lana maalgeliyo. Oo hadda sida ay ku shaqeynayaan waa sidii qadiimi ega waaye, yani geed buufin oo labada dhinac saas dabkii loogu buufinayo, holcayo, mididii la saarayo, birtii la saarayo, markii gududato la tumayo. Waa waxay ka marayaan muxuu ahay waqti badan ay ka marayaan.
Waqti adag iyo
Marka dadkaasna waxa waaye waa ganacsiga macnaha xeel dheer waaye. Waa bulsho laga haddii la fiirsho laga tiri badan yahay, laakiin cid soo tirisay haddana Ma jirto.
ma jirto.
Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa waa bulsho dadka kale oo Soomaalida wax ka qoran waxay yirahdeen waa bulsho laga tiri badan yahay. Muxuu ahaa, xirfadaha waxay sameeyaan, xirfadaha ugaarsiga kamida, birtumidda kamida, harag hagaajinta hargaha kamida, waxaa kamid a soo saarista qalabka lagu dagaalamo kamid ah, iyo agabka guryaha.
Intaas bay suubiyaan. Haddaa fiirisid, waa lagu tiirsan yahay.
Haddana waxaa loo dhaqmaa sidada lagu tiirsanayn oo laga maarmi karo.
Si aan lagu loola Ha.
Ma laga maarmi karo.
Ahi. Marka runtii marka arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Maxaa dhacay? Waxay u baahan tahay in arrintaas wax laga qabto. Maxaa yeelay qofkan waa qof muslin ah, Soomaali ah. Sabab macnaha uu xirfadu leeyahay oo markaa adigu uu kaaga hooseeyo ama kaaga liito ama aad u takoori karto maba jirtaba.
Waxaa yaab leh, ustaadow.
Ha, marka haddaa fiirisid macnaha qofka in sideesaba lagu mabda guud, waxaa fiican qofka sideesaba in lagu qiimeeyo aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, khibradda uu leeyahay, waxa ummadda u faa'iideyn karo, muxuu u horseedi karaa. Dhinacaas ayaa qofka muhiima in looga la yiraahdo. Marka qof kastoo arrintaas marka laga faaida, waa in laga faa'iidaa. Marka laakiin haybtan waxay ka timid waqti hore, taariikhay kasoo jeedaa oo laakiin maanta aan macnaha aan
Ama raad ku lahayn ama nolosheena xataa la jaan qaadi karin.
Aan la jaan qaadi karin. Marka iyadan waxay u baahan tahay runtii, waa bulsho maaragtay aad iyo aad ka mida bulshada Soomaaliyeed oo u baahan maaragtay in arrintaas yani heebsoocaasu masalan waxaan ku qoray kuma saleysna heebsoocaasu caqli, kuma saleysna xikmad, kuma saleysna diin, kuma saleysna. Waxaa haboon in qof walba lagu qiimeeyo, lagu tixgeliyo aqoontiisa, shakhsiyadiisa, waxqabadkiisa iyo la dhaqanka bulshada. Intaas in lagu qiimeeya fiican. Wax qiilana looma hayo, mid diineed iyo mid caqli, mid xikmad looma hayo. Marka runtii waxay u baahan tahay aqoon-yahanadu iyo dadka dalka maamulaya, waxay u baahan arrintaas in laftigeeda wax laga qabtay u baahan tahay, haddii Ilaah yiraahdo.
Markaad fiirsan, ustaad, waxaad moodaa qeybaha hadda aad soo sheegtay in ay kala maarmi karin oo is dhamaystirayaan.
Way is dhamaystiraan, kalama maarmi karaan.
Cajiib.
Kalama maarmi karaan. Haddaad hilib haysato, waxaa u baahan tahay beer, wax beer ka soo go'a.
Soo go'a.
Ama waxaa u baahan tahay kalluun haysatana, waxaa u baahan tahay dhinac kale u baahan tahay. Waa dad macnaha isu baahan waaye. Adduunka dhanna wuxuu ka dhashaa ganacsigu, yani baahi labada dhinac Ka jirta ayuu maaragtay, baahi labada dhinac ka jirta ayuu maaragtay adduunka dhan iska wareystaa.
ka jirta.